Qodobkan gabi ahaanba ku falanqayn doonaa qabyaaladda oo imika dhibaato hor leh ku haysa dalka Soomaaliya, inagoo si gaara u eegi doona laba qodob oo aada u kharibi kara koonfurta Soomaaliya haddii aan wax laga qaban.
Xornimo lagu dhaataa waxaa doonta ku dheeftaa dhalasho waa gobanimadee. Wax kaloo la dhoobdhooba, wax kaloo la dhoobdhooba, wayna dhaawacayane.
Waxay Soomaaliya haatan dagaal hubaysan oo siyaasad geel salka ku haya martigelinaysay muddo nus qarni 2 daqiiqo u jirta, haddii wax laga bilaabo markii jabhaddii ugu horreysay la dhidbay ee ku beegnayd 1978-kii. Dagaalada oo ay dabcan dabada ka riixayeen aragtiyo aan ka fogeyn rabitaano gaaban oo reeraysan, marka ugu yaraan la eego sida shacabka iyada oo ridqan looga raariday, ayaa ugu dambeyntii furka xooray oo qarax rasmi ah oo buuxa isu rogtay horaantii 1991-kii. Marka aan sidaa leeyahayna micnahaygu ma aha inaan qabo in nidaamka caskariga ahaa ee xukunka boobay dastuurkana laalay aanu iimo badan lahayn ama bedelaad u baahnayn, balse ugu yaraan waxaa muhiim ahayd in haddii aan laga rayn doonin aan reerka berrin raran badan loo rarayn. Burburka kadibna waxaa sidii la fili karay qaabkii uu qaranku araxda uga jabay darteed loo galay tiih siyaasadeed oo aan jid iyo jiho toona lahayn, kaasoo ayna jilayaal ka yihiin isla jabhaadkii jufooyinka Soomaaliyeed oo sii kala jajabay oo uu reerba saddex magac oo sa ka bilowda isku jiiday. Waa dabcan sumadihii geela oo markan siyaasadaysan. Markii la galay kulleyda cusub ee qarniga 21aad ee u bishay sanadka 2000 ee ay dadku yara daaleenna, dowlad yar oo yaaban ayaa lagu yabyabay dalka Jabuuti, taasoo ugu dambeyntii ku guulaysatay inay Muqdisho saldhigato kuna shaqayso, walow aanay weli dalka wada gaarin. Qorshe taa lagu samaynayana aanu ilaa imika noo sumsumin. Sidoo kalena ay la xarbinayaan kooxo sheegaya inay magac diimeed ku dagaalamayaan, kuwaasoo xilli ay dadku daaleen dib u daaray shuclooyinkii hardanka iyo halaaga ahaa. Si kastabase, sida laga wada dheragsan yahay, caqabadda ugu weyni waa reerihii oo iminka calalo federaal lagu sheegayo loo kala sameeyey, taasoo ay weliba dalal derisku ugu horreeyaan ay xitaa daraasaad ku sheegayaan inay tahay sida qura ay uga hortegi karaan Soomaaliya oo dib dambe u yeelata dal iyo dowlad midaysan misna xoogan. Waxaana haddii Alla idmo soo gudbin doonaa qaar ka mida daraasaadkaasi. Hubka ugu halista badan ee dadka badan gumaada ay Soomaaliya u adeegsadaanna waxaa ugu weyn midka aan shidaalka uraniumta u baahnayn ee ku shaqeeya dabaysha, qiirada, khiyaaliga, beenta, cuqdada, mugdiga, urugada, aarsiga, abaarta iyo ololka ee loo yaqaano qabyaaladda, taasoo ay ahayd in aada looga digtoonaado kadib jabkii ay keentay oo aan weli ka kaban la'nahay. Yeelkeed qabyaaladdu abidkeedba waa jirtay, walow aanay mararka qaar u xooganayn sida maanta ah, misna tan ugu cabsida badani waa sida xitaa dadkii reer magaalka ahaa loo qurquursiiyey in qabyaaladda iyo reeraysigu ay wax wanaagsan yihiin oo halkaa ay fursado ku dhaaftay, walow aanay Soomaaliya abidkeedba yeelanin hayb reer magaal oo sida usii qoto dheer oo xitaa kuwa reer magaalka isu haystaa ay si uun badow u yihiin. Balse si kastaba waxaa buuxay dad badan oo aada uga khashaafi jiray inay qabyaaladda oo ah dhaqan badownimo ah la bareeraan, gaar ahaan dhanka koonfurta dalka. Cillad kale waa baraha bulshada oo dhashay in la duubo lana faafiyo dagaalada oo ah ifafaalo cusub oo laayaan ah oo aada u kordhin doona nacaybka iyo colaadda shacabka lagu dhex tuuray. Waxaan sidoo kale ka marnayn qabyaaladii oo hoos u sii dhacday oo haatan qof kasta lagu difaacayo qabyaalad, sida gaalka reer hebel, dhilada reer hebel, tuugga reer hebel, cabtooyga reer hebel iyo wax lamid ah. Aan haddaba nuxurka usoo daadege, sida ay dad badani qabaan, waxaa qabyaaladda iminka fuftay ee aad moodo in berigii la aasay ay soo dhalatay ugu sii fool xumaan doonta midda koonfurta Soomaaliya haatan laga qoorqooraystay ee dhinac walba la geliyey min kooxihii kubadda cagta. Waxaan beri dhexdeer ah arkayey qof leh koox heblaayo habaryar ayay iigu aadan tahay, hadda waa koox kubadda cagta dheesha ee u fiirso, ilaa ay dhex xusho dhallinyaradii magaalada ee beri hore ku caanbaxay magaca ciyaal xaafadeedka oo haatan reer hebello aanay aqoonin iskugu faanaa. Haddaba sababta ay qabyaaladda koonfurta Soomaaliya aadka ugu kharibi doontana waxaa ugu waaweyn laba qodob. Kow, malihin way ka maqnayd qabyaaladdu, balse koonfurtu ma aha meel muddo dheer qabyaaladda si fiiqan looga adeegsan jiray, welina waa dhaantaa dalka intiisa kale. Sidaa darteed dad badan ma yaqaanaan meesha ay ka bilaabato ama halka ay bahashu ku eg tahay, waayo waxa baas dad baa uga fara dhuudhuubnaa. Tusaale, reer guuraaga ayaa waxoogaa taa uga roon, waayo dhaqandhaqaalkooda ayaa muddo dheer ku dhisnaa oo marka la eego dunta bulshada reer ahaan ayay u agaasinaayeen oo waxay yaqaanaan sida mararka qaar la isu milgeeyo, walow ay yihiin halka uu dhibku kasoo fufayo. Laba, koonfurta oo ah gobollada dalka ee dadka ugu badani degan yihiin waa dhul ay isdhex daadsan yihiin reero badan oo kala duwan. Sidaa darteed in qabyaalad iyo aragti dir la xiriirta si fiiqan loogu dhaqmaa waa mustaxiil. Haddii dabcan la dabaqana sida aashitadii ayay u jarjari doontaa duntii bulshadu ka samaysnayd.
Tusaale, ninkaaga, xaaskaaga, macallinkaaga, dhakhtarkaaga, injineerka gurigaaga dhisay, dukaanka kula deriska ah ee aad sanawaadka ka adeeganaysay, shanta guri ee ugu horreeya ee deriska kula ah, dadka aad isla shaqaysaan, ciyaal dugsigaagii iyo wixii lamid ahi, waa khasab inay u badnaan doonaan reero kala duwan. Haddaba sidee inta qabyaalad adeegsato bulsho ahaan ugu taaqtaaqi kartaa? Su-aasha qofkii fiiro lihi markiiba waa fahmayaa, midkii foorarase yeelkii. Ugu dambeyn, bal aan lahjadiina idinkugu sheega ee ciyaalka xaafadow, qabyaaladda gebi ahaanba u gooya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Markii aan iska dhaafne danaheeni ku dhaqaaqnaa dhismaheeni hagaage. Tanquudhe la dholdholsha, tanquudhe la dholdholsha, dambideenna weeyaane. Tanquudhe la dholdholsha, tanquudhe la dholdholsha, dambideenna weeyaane.